بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta doonayaa in aan ka hadlo mowduuc gaaban oo ku saabsan salaad sunno ah oo sunna mustaxaba ah, sida imaamyadu ay isku raaceen. Haddii cimrigaaga mar aad tukato, mar qura aad tukato, Allah subxaanahu wa tacaala uu kaaga dhaafayo dunuubtaada oo dhammi, yar yar iyo waaweynba, saqaa'ir iyo kabaa'ir, wixii intaaba. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, salaadaasu maxay tahay? Salaadaas, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa salaatu tasaabiix, salaada tasbiixda. وفي الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعباس ابن عبد المطلب: يا عباس، يا عماه، ألا أعطيك، ألا أفعل بك عشر خصال، عشر خصال إذا فعلت ذلك غفر الله لك ذنبك أوله وآخره، قديمه وحديثه، خطأه وعمده، صغيره وكبيره، سره وعلانيته. Waxa uu yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalam aleyh, sida ay kasoo wariyey Ibn Alcabaas radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqday labadooda: yaa Cabaas, Cabaasow, adeerkayo, miyaan ku siiyaa oo miyaan ku barayaa? Alaa afcalu bika, alaa ucallimuka, ay alaa ucallimuka, miyaan ku baraa, ay alaa ukhbiruka, miyaan kaaga warramaa oo miyaan kuu sheegaa cashru khisaalin, 10 sifood, 10 sifood miyaan kaaga warramaa oo aan kuu sheegaa ama aan ku baraa, oo idaa facalta, haddii aad samayso 10kaasi sifood oo tilmaamood oo aad ku dhaqanto oo aad ku camal fasho, ghafara Allaahu, Alla uu kuu dhaafayo, laka dembaka, dembigaaga uu kuu dhaafayo ama gafafkaaga Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu dhaafayo, awaluhu wa aakhiruh, gafkaagii horay midka dambe, qadiimuhu wa xadiiduh, kii hore iyo kan cusubee markaa aad gashay, qata'ahu, midka aad ula gashay oo gefka aad ugu dhacday si aan kam ahayn oo si aan ula kac ahayn uu kaaga dhacay, wa camdahu, midka aad u samaysay sida kaska ah ama ulakaca aad u samaysay, sagiirahu wa kabiirahu, midka yar midka weyn intaba, siruhu, midka aad qarsatay oo dadka oo dhan aad ka qarsootay laakiinse aadan ogeyn, aadan ku talagelin Allah subxaanahu wa tacaala in mar weliba uu kula socdo, wa calaaniyatahu, midka aad soo bandhigatay, aad muujisay. Cashru khisaalin waa 10 sifood ayuu yidhi Ibnu Cabaas inuu ka soo wariyey subanan Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddaba maxay yihiin 10kaasi? An tusallii, in aad tukato, arbaca rakcaatin, afar ragcadood ayaad tukanaysaa. Salaatu tasaabiixda sida loo tukado waa sidan: afar ragcadood ayaad la imanaysaa, oo marka aad xirato salaatu tasaabiix oo aad niyeysato sida caadada ahayd, waxaad aqrin faatixada ayaad akhrin, suurad yaroo gaaban ayaad raacinaysaa. Marka aad akhriso faatixadii iyo suuradda gaabneed aad raaciso, ayaa waxaad akhrinaysaa markaa tasbiix. Waxaad la imanaysaa tasbiix, waxaad kaloo la imanaysaa taxmiid, waxaad kaloo la imanaysaa tahliil, waxaad kaloo la imanaysaa takbiir. Tasbiix ayaad la imanaysaa oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad nasahaysaa, oo wax weliba in Allah subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay, uu hufnaaday oo ceebla'aaday, uu kor ahaaday. Marka tasbiixda aad la timaado, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ayaad u mahadnaqaysaa. Kadibna waxaad la imaanaysaa tahliil, oo micnaheedu uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaad waxidaysaa, waxaad qiraysaa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala ilaah keli ah, cid kale oo lala caabudi karaana inaanay jirin. Takbiir ayaad la imaanaysaa oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad qiraysaa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala Allah weyn oo cadamadiisa wax lagu tilmaami karaa aanay jirin. Oo micnaha muxuu yahay? Waxaad odhan markaad faatixada akhrisay oo suuradda gaabneed akhrisay ayaad waxaad dhahaysaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Imise jeer markaa? 15 jeer. Waa markaad akhrisay faatixadii, suuraddii gaabneed, adiga oo taagan ayaa 15 jeer waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kadibna rukuucdii ayaad aadaysaa oo waad rukuucaysaa. Marka aad rukuucdo oo subxaana rabbi alaclaa, subxaana rabbi alcasiim wabixamdi aad tiraahdo, dhowr jeer aad tiraahdo inta aad kari karayso, ayaa haddana waxaad la imanaysaa tasbiixdii, taxmiidkii, tahliilkii iyo takbiirta ayaad la imanaysaa, oo ah subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar ayaad la imanaysaa. Oo imise jeer? 10 jeer ayaad sidaas.
Aad u akhrinaysaa oo aad ugu dhawaaqaysaa 10 jeer. Marka horan maxay ahayd? 15 jeer. Markaa rukuucdii markaad gashay 10 jeer. Rukuucda ayaad madaxaaga sare u soo qaadaysaa, waxaad tiri samica Allahu liman xamida. Kadibna waxaad raacinaysaa haddana 10 jeer oo kale oo tasbiix, taxmiid iyo Tahliil iyo takbiir ah, oo waxaad leedahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaasaad dhahaysaa iyada. Kadib waxaad u hoobanaysaa sujuudii. Markaad sujuuddo oo aad subxaana rabbi alaclaa wabixamdi aad dhowr jeer tidhaahdo, ayaa haddana waxaad la imaanaysaa tasbiixdii iyo taxmiidkii, tahliilkii, takbiirta ayaad la imaanaysaa. Waxaad odhan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaad odhan 10 jeer oo kale. Sujuudda ayaad ka soo laaban oo fadhigii yara ayaad gelaysaa. Ducada yareed marka aad dhammaysato kadib, haddana waxaad dhihi 10 jeer subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Sujuudda labaad ayaad ku laabanaysaa. Markaad ku laabato oo aad sujuudi subxaan rabbi laclaa wabixamdi aad dhowr jeer tiraahdo, ayaa haddana waxaad raacinaysaa adoo sujuudda ku jira subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, 10 jeer ayaad raacinaysaa. Kadib sujuud ayaad ka soo laaban oo waxaad bilaabaysaa haddana waad aadaysaa ragcaddii labaad, oo markaa 75 jeer ayay tiradu noqonaysaa oo aad takbiirsatay oo aad muxuu ahaa tasbiixsatay oo aad taxmiidsatay oo aad tahliilsatay oo aad takbiirsatay. Macnaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah ayaa ah tasbiixdii, walxamdu lilah ayaa ah muxuu ahaa taxmiidkii, walaa ilaaha ila Allah ayaa ah iyaduna tahliilkii, takbiirtina maxaa ah? Allahu akbar, wallahu akbar. Marka walaalayaal, marka aad sidaa samayso, ragcadda labaad ayaad aadaysaa, saasoo kale aad dhammaysanaysaa. Kadib tii saddexaad, tii afaraad markaad dhammaysato kadib, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu kaa dhaafayaa dunuubtaada oo dhan ayuu kaa dhaafayaa. Marka walaalayaal, waxaa wanaagsan salaada tasbiixda ah in aad tukato maalin weliba haddii aad karayso mar. Haddii aadaad awoodinna, isbuucii tuko mar. Jimcaha toddobaadkii oo jimcaha oo maalinta isbuuca maalinta ugu fadliga badan ah, bal hal mar isku day inaad tukato. Haddii ay kuu suurtageli weydo, aad kari weydana, bal bishii isku day inaad mar tukato. Haddii aad kari weydana, xadiidku waxa uuna farayaa in sanadkii mar aan tukanno. Haddii sanadka aad kari weydana, bal cimrigaaga noloshaada mar tuko. Mar noloshaada isku day inta aad nooshahay inaad salaadaas tukato. Haddaba walaalayaal, maadaama aanu ognahay nolosha ama dunida inay iska tahay 3 maalmood, 3 maalin, waa 3 maalmood. Dunida sideedaba waa 3 maalin: shalay, berrito iyo maanta aad joogto. Shalay waa ay tagtay oo lagama yaabo inay dib u soo laabato, taasi ku dhaaftay. Wax tegay tiigsimaad ma leh, taas way ku dhaaftay. Berritana Allahu aclam, Ilaah baa garan inaad gaari doonto iyo in kale. Fursadda aad haysataa waxay tahay maantadan oo aad joogto, taasaa adigu saacaddaada ay tahay. Marka khayrka marka uu ku soo gaaro, isla waqtiga inaad ku dhaqaaqdo ayaa wanaagsan. Marka fursado badan aad haysataa, haddaad maalin tukato noloshaada, Allah subxaana wa tacaala wuu ku dhaafayaa dunuubtaada oo dhan. Marka annagu maadaama aan nahay ummadda suubanayn Maxamed ahaa, ummadaha midda uu ugu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala uu naga dhigay, sida axaadiis ay soo wariyeen asxaabihii ay inoo tilmaamayaan, oo waxaan soo qaadan karayaa in maalin maalmaha ka mid ah nabigeen Maxamed ah salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo asxaabtiisa la fadhiyay inuu aad u ooyey. Markaase waxay ku yidhahdeen asxaabtii, "Rasuulka Allow, maxaa kaa ooynaya maanta? Maxaad la ooyeysaa maanta oo maxaa kaa ooyey?" Markaasu waxa uu yidhi, "Waxaan u hiloobay oo aan xiise u qabaa axbaabtayda, kuwii aan jeclaa ayaan u hiloobay," ayuu yidhi. Aan xiisahooda ayaa ayuu yidhi. Markaas asxaabtii lafdheed waxay ku yidhahdeen, "Awalasnaa mina, miyaanu ahayn axbaabuka, kuwii axbaabtaada ah oo aad jeclayd, miyaan annagu ahayn, yaa Rasuul Allah, rasuulka Allah?" Qaala, wuxuu ku yidhi, "Laa, laa, antum idinku ma ihdin axbaabii, axbaabtayda ma tihiin. Antum idinku waxaad tihiin asxaabii, asxaabtayda ayaa tihiin," uu yidhi. Ama axbaabii, axbaabtayda kuwa aan jeclahay, wuxuu yidhi, waxa ay yihiin waa qowm, qolo ya'tuuna iman doona min bacdii, aniga gadaashayda iman doona, yu'minuuna i rumaynaya oo risaaladayda raacaya oo rumaynaya awaamirtayda raacaya, walam yaroonii, iyagoo aanan i arag. Kuwaas ayaa ah, buu yidhi, axbaabteeda. Amaa idinkuse waxaad tihiin asxaabii, asxaabteeda ayaa tihiin. Imaam Axmed isagana uu soo qaatay xadiid Abi Jumca radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqday, waxa uu sheegay, waxaan la qadaynay rasuulka Allah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Abi Cubayda oo asxaabtii ka mid ah, Abi Cubayda ibn Aljaraax, ayaa waxa uu ku yidhi, "Rasuulka Allow, axadun, axad miyaa jira minaa oo annaga naga mid ah khayr, axadun, axad miyuu jiraa minaa?
Axadun miyuu jiraa khayru mina, annagu naga khayr badan miyuu jiraa, ayuu yidhi. Miyuu jiraa mid annagu naga khayr badan? A axadun khayrun mina, miyuu jiraa rasuulka Alloo mid annaga naga khayr badan? Aslamnaa, waan hoggaansannay oo islaamnimada ayaan qaadannay. Wajaahadnaa macak, waanu kula jihaad galnay. Qaala nacam. Rasuulku wuxuu yidhi nacam, haa, waa run buu yidhi. Waad islaamteen, waad muxuu ahaa, waad muslinteen oo waad islaamteen oo waad ila jihaadeen. Laakiin wuxuu yidhi qowmun qowm yakuunuuna min bacdikum, gadaashiina ahaan doona ayaa jira, yu'minuuna bi, i rumaynaya, walam yaroona, iyagoo aanay arag ayay rumaynayaan. Marka kuwaas ayaa idinka khayr badan buu yidhi, oo waa axbaabteeda. Haddaba kuwaas waa kuwee, walaalayaal, ma isweydiiseen? Waa ummadeenna, ummadda Nabi Maxamed, aakhir alumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalam waxaa ka sugnaatay in uu yidhi ya'tii zamaanun calaa ummatii, waqti ayaa ku iman doona ummaddayda, yuxibuuna ay jeclaan doonaan khamsan, shan ay jeclaan doonaan, wayansuuna khamsan, shanna ay ka tegi doonaan. Waxa uu yidhi waxay jeclaan doonaan dunida iyo werwerkeeda iyo hantida, qusuuraha, raaxaysiga ayay jeclaan doonaan buu yidhi, oo ay u ordayaan habeen iyo maalin siday dunidaas u kasban lahayn. Wayansawna, waxay halmaamayaan oo ilaawayaan buu yidhi alaakhirata, aakhirada ka dambaysa. Noloshan ay ka tegayaan ee transitka lagu wada yahay ayay aad u jeclaan buu yidhi, oo ay isku mashquulinayaan. Waxay ilaawayaan buu yidhi aakhiro. Zamankaasi ayaa wuxuu ku imaan doonaa buu yidhi ummadayda. Waa kow. Midda labaadna maxay tahay oo nabigeen uu sheegay oo shanta waxyaabad uu sheegay? Mid waan sheegnay. Midda labaad waxay tahay yuxibuuna, waxay jeclaanayaan buu yidhi almaala, xoolo urursi, hanti urursi, daaro, balaayo, waxaasay ku mashquulayaan yidhi oo ay jeclaanayaan. Hantida aad urursanaysana xisaab baa ka dambaysa. Wayansawna alxisaaba, xisaabta ka dambaysa ee aakhira ayay iyaduna halmaamayaan buu yidhi. Yuxibuuna, waxay jeclaanayaan buu yidhi almakhluuq, mid sanku neefla ah iyaga oo kale ah ayay jeclaanayaan, oo mas-uul ama ha ahaado ama muxuu ahaa wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, adigu qof un ayay jeclaanayaan oo ay ugu dhowaanayaan si ay lufluf iyo wax uga helaan ama magacaabis iyo waxa ay uga helaan. Wayansawna, waxa ay halmaamayaan buu yidhi alkhaaliqa, kaasi ay jeclaanayaan, allihii abuurtay ee kor ahaaday ee wax oo dhanba xaggiis ay kasoo fulayeen ayay ka leexanayaan buu yidhi. Isagayba iska hilmaamayaan, kanay daba ordayaan habeenii maalin waqti ay gelinayaan. Taasina waa tii saddexaad. Wuxuu yidhi yuxibuuna alqusuura, waxay jeclaanayaan daaraha iyo villooyinka dhismahooda iyo qasriyada, guryaha waaweyn ee qurxoon, waxaasay jeclaanayan yidhi. Laakiinse wayansoona, waxay ilaabayaan alqubuura, qubuur inay gelayaan. Daarahaasi waxaas ay dhisayaan in qabri uu ka dambeeyo, laga tegayo, mara cad lagugu duuduubayo, saa lagu qaadayo, waxba aadan ahayn inta salaad janaasa lagugu tukado. Waxaa kaloo uu yidhi wayuxibuuna almacsiyata, macaasida inay sameeyaan ay jeclaanayaan, khamri cabis, waxyaabo kale isku mashquulin, muxuu ahaa dad xuquuqdoo lagu xadgudbo, boob muxuu ahaa hanti dadweyne, boob agoon xoolaheeda, waxyaabahaasoo dhan macsi unbay ku dhex jiraan oo ilaah muxuu ahaa ka cararkiisa, heeso iyo balaayo, waxyaaba u cararkooda, waxaasay jeclaanayaan. Haba iska jeclaadeena khasaaraha wuxuu ka yimid uu yidhi wayansawna attawba, waxay ilaawayaan inay toobad keenaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi adcuunii astajib lakum, astakfiruuni akfir lakum, dembi dhaafi weydiista aan idinka aqbalay dembigiinna. Marka waxaa yidhi suubaneen Maxamed ah salawaatullahi wasalam, zamaankaas markuu yimaado oo sidaa la gaaro, wuxuu yidhi waxaa fara badan doona buu yidhi oo ummadayda ku imaan doona imtixaan, ibtila iyo balaayo ayaa ku imaan doonta buu yidhi, oo ay ka mid tahay buu yidhi cudurro ayaa ku imaan doona, dagaallo isdaba joog ah, sicir barar iyo mowt faj'a ah, si kada hebel aawe hadduu geeriyooday, aawe qaraxuu ku geeriyooday, aawe wuxuu ku dhintay badduu ku dhacay. Waxyaabahaas ayaa ku imaan doonuu yidhi. Marka waxyaabihii oo dhan maanta waa arkayna. Marka walaalayaal, shantaa waxyaabood uu nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh uu naga waaniyey, bal iyaduna aan si gaara aan u eegno. Ummadda nabigeena Maxamed ahaa uu u hiloobay haddaan nahay, aan ka faa'iidaysano waqtiga, ha lagu dadaalo wax alla wixii camal khayr ah oo aan ku horseedaynin munkar iyo aan ku horseedaynin, sida mawduuca maanta aan ka soo hadlay ee salaatu tasaabiix ah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.